Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Miiska waxaa noo saaran filimka Raayan oo Dhanush Raj hogaamiyena uu ka ahaa, sidoo kalena director uu ka ahaa, sheekadan uu qoray, waana filimkiisa 50aad. Afar darajo uu gaaro filimkan uu leeyahay. Waxaana ka warqabnaa Dhanush Raj waa filimkiisa ugu horreeyay taariikh ahaan 150 karoor ganacsi ahaan ka tilaabo. Sidoo kaletana sanadkan 2024 waa filimka ugu lacagta badan ee Tamil Nadu ee sameeyaan. Intaasoo idil markaan isku raacsiinay, waxaan sii raacsiin lahaa filimkan waa afar xidig iyo bar u qalmaa. What a performance Dhanush Raj uu sameeyay! Haddii nuska saac ama 40-ka daqiiqo hore xoogaha sheekada la adkeyn lahay oo actionmo lagu bilaabi lahaana, waxaa isleeyahay five star movie aan siina. Laakiin Dhanush filimkan waa iga yaabiyey. Intaan Dhanush filimku daawanay, waa filimka markii laga hadla masska actionka soo u jila inaba aanan caadi ahayn. Hadal yar iyo howl badan waa hadal yar iyo ficil badan waa ninkan bahal yar oo midiyo waa dadka soo uu kasbeenay, inaba caadi maaha. Qadiyadda sida uu walaalihiisu difaaceen wayba ka darantay saddexda walaal dhasheen. What a story! Sheekada Dhanush uu soo qoran waa sheeka dabcan simple way tahay, laakiin qaabkuu narrationka u sameeyey, qaabka directornimada u sameeyey, actionka lagu kabay, sida realisticga filimkan loo jilay, waxaa waa filim banaankiisa ku dhaca. Waa afar xidig iyo baraa dhankayga siiya. Weliba Dhanush performancegiisa keliyaaba inaba caadiyan sida filimkan u jilay. Si gaara markii loo fiiriy Sundeep Kishan, asigana kaalintiisa u qaatay. Atoorahan reer Telugu marar badan filmuhu kasoo muuqda, laakiin this film wuxuu unique ugu yahay doorka uu qaatay inaba caadi maaha. Waa door dabcan kaa yaabin doono. Laadarka filimka SJ Suryah asigana waxaa isla halka saac hore iska dulqaado meesha muxuu ka qabanaya isleedahay, laakiin filimka kale bar markii la dhaafo waxayba noqonaya sheekada SJ Suryah inuu door weyn ka qaadan doono, qaabka sida uu Dhanush walaalihiis isugu diraayo, sida uu laadarnimada xeelada u dagayo, sida uu Dhanush dabcan dhibaato ugu geysanayo SJ Suryah. Waxaa isleeyahay marka hore waa yaabana ninkan laadarkii miisaanka cuslaa filimka muxuu kasoo doona, muuqaaladiis ka kooban uu ku leeyahay micno ugu jira mataqaan. Laakiin markii dambeba Raayan dhanba asigaa wuxuu ka dhigay filimka dab iyo holac ka dhigay. Calaayata xal war idinku daalinay, kan waa idinka hubaa, afar xidig iyo baransiiya. Dhanush xitaa gabadha dhalato walaashaas jilas ayadana maba ka liidataba kuwa kale, ayada ka saameyn badana qabaa se u dagaalantay markii Dhanush xaaladda uu ku jiro dhaawacan badbaadinayso, inaba caadi maaha. Filimkan storygiisa u daawanaysa oo isleedahay Dhanush iyo walaalihiisa ma kala go-aan, hal mar leba baasha dhinaca kale waxay isku rogay in Dhanush walaalihiisa labada dhashan asiga ay tooreynayaan, sababtay toorada ugu dhufanayaan, sababtay kaga soo horjeesanayaan, inaba caadi ma ahan. Waxaa kaaga sii daran gabadha walaashooda sida ay Dhanush ula safanaysa, daacaday ugu tahay, sida u difaacayso, qorshaha ultimada la degaayo, xeeladaha filim ku jiro, massnimada uu ku dhamaado. Waxaa kusii dheerba seerabtahay waxaa joogo corneel ah oo taliyaha ciidamada u jooga isku dirle inuu isku diro markastaba tuugada iska horkeeno, sida uu dabcan seerabta asoo nadiifa filimka baxaya, xeelad kasta uu degane tuugada ku baabi'inaya ilaa ultima laga dilaya SJ Suryah. Laakiin haddaa ultimadan daawat adaa yaabi doonto sida filimka climaxka uu ku dhamaanayo. Dhanush waa burura isleedahay wuxuu sameeyey caadi ma. Haddaad Nani ku daawata Dasara ultimadiisii tibi kale noocaasoo kale waa bacaad bacaadka waa la jooga, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay ninkan keligiis loo bahal yar oo midiyo wataa oo alaab yar wataa ku kasbeenayo. Walaalkiis Sundeep Kishan waxaa kasoo jeedaan iyo SJ Suryah siduu u dilaayo iyo ultimada masska la sameeyay Avatar waa liwa. Filimkan caadi ma actionmada ku jira, haddana waa actionmo aala dareenkaaga qaadayo. Waali iyo koonfurtii waali lagu yaqaano ma waa actionmo midi laisku kasbeenayo, dhiigga laiska keenayo, sida laisku garaacayo. Waxaa ku jiro actionmo inaba caadi ahayn. Dhanush marka filimkan waa ku faryaree, saaxib yaal ma-aane. Ninkan hadda kadib waxaa dhihi lahaa filim kastaa sameynaysa adiga le duba, adiga le daangis, director ka noqo, sheekada qoro, duub, laakiin waqtiga qaadanaya waxaa laga yaabaa sanadkii hal film kusoo aruura. Markaas haddii aad dhahdid directornimo iyo waxaan isku qaadanaya iyo qoraa iyo anaa hogaamin qaadanaya, it's not easy, shaqo sahlan ma aha. Marka laakiin Dhanush yaa markuu joogo xabadu ku tuurtaa. Kanne waxaan qabaa intuu film director noqonayo kii ugu fiicnaa waa uu sameeya. Waxba war idinku daalinay, kalkii dhaska beenka isaga tuura, kan soo daawo, adaa yaabi doontida. Dhanush filimkan waa ku xarakeeyey, madaxuu soo xirtay odaga, shaarbuu soo samaystay, qamarjinimada walaalihiis lagama maro. Haddana saasay tahana waxa kala geenaya iyo sida dabcan filimku ku dhamaanaya, what a performance! Xitaa qayb labaad Dhanush Raayan 2 wuu sameyn karaa sida filimku ku dhamaada markii la fiiriyo, saaxiibayaal. Marka waa idinka hubaa, kan waa afar xidig iyo bar waaye. Storygiisa ha dhihin, actionmada ha dhihin, jiliinka ha dhihin, wax kasto lama kala liito qof kasto. Haddana Dhanush wuxuu directornimo khatar ku yahay waaweynka ugu dari lahaa waxay tahay directorada qaarkood film markay sameynayaan dadka kasoo muuqanaya way iloobaan, caawiyaashii wax fiican ma sameeyaan. Filimkan qof kasta oo muuqaalka soo galaba Dhanush micnu u sameeyay. That's why marka uu leeyahay filimka best waa idinku huba. Waxa uu leeyahay waxay tahay soo muuqashada qof kasta soo muuqda xasuusa kugu reebaa, waxbuu ku leeyahay filimka wixiisu wax ka siiya Dhanush. Marka haba u yaray ama ha u badneeye, waa dadka waa la wada qaybsaneen filimkan, kaligiis kuma soo koobo. Marka that's why marka uu leeyahay kan waa idinka hubaa.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Stree 2 kale jimcadiisii labaad sare ka cuga sameeyey meeshuu hoos u dhac sameyn lahay. Khamiistiisii koowaad labaad jimca ganacsiga uu sameeyey wuxuu ka badan yahay jimcadiisii labaad ganacsiga uu sameeyey. 18 karoor barow keenay Box Office India. Waxaalada filimkan hadda sabab looga diidi karo mar inuu gaari karo 500 karoor lacagta nadiifka ah. 18 karoor bar uu soo xarin waxay ka dhigantay inuu haatan marayo 312 karoor bar lacagta nadiifka all India markii la dhaho, oo waxaan ka hadlaynaa afta Hindi kaliya lagu daawanayo. Saa darteed waxay leeyihiin jimcadiisa labaad ganacsiga uu sameeyey awgeed wuxuu bacsan karaa Animal oo kale 500 karoor gaare. Stree 2 marka sabdiga Axadda hadduu ganacsiga Animal oo kale uu sameeyo shantiisa boqol karoor, filimkan waaliwa sida hadduu ku socdo 9 maalmood 312 karoor iyo bar kusoo xareeyay, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Tiimka filimkan iska laag waaba ka warqabna hore orod nagu dhaafeen. Marka meeshay marayaan ayaganan eegno. Second Friday waxay dhaheen second Friday, jimcadiisii labaadna, waxay soo qoreen in filimkan uu soo xareeyay 19 karoor dhibic 30, 18 karoor bar, 19 karoor dhibic 30. Waxlay ku darsanayaan tiimka filimkan sida hadda muuqato. 327 karoor ayuu maraa siday shaaca ka qaadeen Box Office India. Waxay dhaheen 312 karoor bar, almost 15 karoor iyo ka badan hadda waxaa saray Stree 2, taasoo marka lacag aad u badan. Laakiin waxaan rajeynaya kolley un muhiimadda inaan ka abaarno in Stree 2 halkaas uu marayo 312 karoor. Tiimka filimkan waa tixgelinaynaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka xidigta caanka ee Jacqueline Fernandez ee lagu soo dhaweeyay filimka Housefull 5 oo ay qeyb ka noqonayso. Horena gabadha hadda kahor Housefull ay u sameysay taxanayaasha qeyb ka like this time Housefull 5 inay kusoo laabato. Waxaa ka shaqeeya producerka caanka ee Sajid Nadiadwala oo raba inta badan jilaayaasha hore us filimkan u sameeyan dib inuu ugu soo celsho. Bishaan Agost dhamaadkeeda la bilaaba duubista filimkan. Kumar iyo Deshmukh iyo Fardeen Khan, Sanjay Dutt iyo Arjun Rampal hore filimkan ugu soo biireen. Projectigan 300 kale lagu qarash gareynayo, 45 cisha waxaa lagu duubi doonaa markab weyn dhankaas UK yaalo. Saa darteed marka Jack waxay ku faraxsantahay filimka inay kusoo laabato, waxayna tirahdaa franchisekan waa midkii lagu bartay. Ugu dambeyntiin waxay tirahdaa kusoo laabtay aadaan ugu faraxsanahay. Filimkan waxaa la daawan doonaa 6da Juun 2025 la daawan doonaa. Tarun Muskan wuxuu ka yahay director. Marka Jacqueline Fernandez, she's back to the Housefull franchise kusoo laabatay, weliba Housefull 5 oo noqonaya taariikhda film horror ee comedy aan kan ugu qaalisan ebed la sameeyo, lacag waali la gelinayo gabadhan hogaamin doontaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka akhyaari markii aan firino dhanka Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT. Dhankaasi Mareykanka tigidka horumariska si aan caadina loo iibsanaa sida hadda lasoo daabacayn. Waxaa le projectiganeeto wuxuu ku bilaabday record opening Vijay film oo hogaamiye ka yahay markii la dhaho dhankaasi waqooyiga America iyo paid premiere loo sameeyo. Xilli hore hadda la bilaaba iibsashada dhanka tigidka sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan reer North American lacaga fara badan ee filimkan ku iibsaday. Marka Vijay projectigiis waxaa lagu kalsoon yahay waa GOAT oo 5ta September soo baxay inuu ganacsi ballaaran sameyn doono. Haddana xilli hore inkastoo la bilaabay, waxaa la leeyahay saaxiib yaal waxaa laga helay 29 tigid, 29 laga helay iyadoo la iibsaday 1350 tigid sida lasoo daabacay. Waa lacag iska yar, 34,000 oo doolarka Mareykanka, laakiin bilaabashadan iska smallka ku bilowday waxay tusaale u tahay ama iftiiminaysaa in GOAT si waali dhankaas waqooyiga America uu kaga gedmi doono markii la saaro. Shantuu filimkan soo baxa, laakiin 4ta September gelin dambaa laga daawan doonaa waqooyiga America, waxayna u badantahay si holac inuu ku bilaaban doono. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada qeybka markii aan filino filimka Kanguva update kasoo bixi doono 24ka sac nagu soo foolle oo ku aadan filimkan xilligii loogu talagalay in uu soo baxayo ama inuu baaqan doono. Koonfur Hindiya waxay aad iyo aad u warinayaan Kanguva uu baaqana 10ka Octoobar, ma soo baxayo, Suriya iyo ma dagaalami karaan iyo ninka odagaa saaxiibaya lagu magacaabo hogaamiye caanka Rajinikanth oo asigana 10ka Octoobar doortay. Laakiin hadda tiimka filimkan waxaa laga suganaya update ku aadan 24ka sac nagu soo foolle inay sheekadaas beeniyaan ama xaqiijiyaan in uu baaqanayo filimka Kanguva. Hadalhaynta waa issoo tareen. Marka bal aan sugana update ugu dambeeya Kanguva iyo sida uu noqon doono xaalkiisa xilli Suuriyaal leh. Dabcan ninkaas odagaa jeestool lama tartami karo suuqyada caalamka iyo meelaha kale Hindiga kula tartami karaa, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa dhankaasi markii la fiiriyo. Dabcan waxaa leeyahay usan kula tartami karin Tamil Nadu, waana home marketka ugu muhiimsan oo laga rabo filimka inuu ku gadmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ranbir Kapoor filimkiisa Ramayana update weyn ka jiro, sababto waxaa hadda lagu soo daray stuntmanka oo lagu yaqaano Avengers Endgame sameeya ficilada halista badan lagu magacaabo Terry Notary ayaa loo xilsaaray action director inuu ka noqdo filimka Ramayana oo tafaaful weyn ah. Nitesh Tiwari uu director ka yahay, Rocking Star Yash ku jiro, Sunny Deol door qaadanaya, Sai Pallavi ku jirto. Filimkan shaqadiisa wuu socdaa, waxaa la rabaa in la daawo Diwali 2025. Haddana waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Terry kusoo biiray, kaasoo dhama dhanka actionada sameyn doono. Projectigan waxaa laga dhigaa project caalami ah oo la rabo Hollywood iyo Bollywood in iska kaashadaan si loo soo saaro wax waali ah oo caalamka gedmi karo. Marka saaxiib, intaas idinka dabageenayna qodobadii aan soo qaanay. Midkii si gaara kuusoo jiid commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.